Waxaa inoo socday oo sheekhu wade raximah llahu tacaala sida bal lagaga baxayo in khilaafku waxyaalaha mafaasida kaba dhashay. Laba qaybood baanu ka dhigay oo qaybta horu soo horreysiyey waa xaggii ijmaaca ama itifaaqa ahlucilmiga, oo uu leeyahay umuurahan guud ahaan wax jawaaskooda la isku waafaqsan yahay weeye. Waana inoo caddayn doonaa haddaba taas kol haddii taasi ay jirto dee dhibaato inaanay lahayn xagga wadahadal laga wada hadlo keebaa raajixa. Ee bal haddii xataa raajix iyo marjuux ay noqoto, iyadoo anwaacda bar siman iyo bar kala raajixsanba ay jiri doonaan, dee ruuxii marjuuxa ku camal falay inaan dee demi iyo lowm aanu mudan ahayn, wax keena tacasub jaanib loo tacasubana inaanay taasi ahayn kol haddii taasi ay jirto. Waxaana uu ku xisiin doonaa bal sunnaha wujuuhda kuba timi ee umuurahan, walow bartan uu dee aanu soo wada celin doonin, laakiin qaybuu soo celin doonaa, dib uu soo celin doonaa isagoo jaanibkii adilada ama sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii kaba soo aroray ama wujuuhdii noocan kaba timi isagoo ka hadli doona haddii ala idhaah. Marka waan soo aragnay bal bisinka iyo waxyaala kuwa tacalluqsan umuurahana way soo wada noqonayaan markuu jaanibka sunnaha kala hadlaya qayb ahaan ba adigu soo noqon, kuwan hore way soo noqonaya adaanka iyo bisinka iyo qunuudka iyo waxa uu soo wada celin doonaa. Marka wuxu uri sheekhu raximah llahu tacaala: wakadalika alqunuutu, waxa sidaas oo kale ah oo sida kuwa horeynu soo maray, bal masalan taasi aadaankii iyo waxa weeyaan bisinkii iyo umuurahaasba iyadana lamida alqunuutu qunuudka fi lfajri, salaada subax la qunuudo. Inama nisaacu, macnaa khilaafku waxa weeye bayna ahlilcilmi dhacay fi istixbaabi sunanimadkii aw karaahiyatii, ama inuu karaahiye yahay oo halkan aanu dee mustaxab ahayn, wa sujuudi sahwi, sahwi sujuudi litarkii ka tegitaankiisu haddii lagaba tago in la sujuudayo sujuuddaa sujuudu sahwiga, aw ficli, ama dee haddii karaaha la yidhaha samayntiisa la sameeyo sujuudu sahwi ay kaba iman doonto. Bataawe halkaasaa khilaafkoodu uu culimada yahay. Ujeedadiisu waxa weeyaan xagga salaadii inay ku ansaxaysa ina khilaaf kama taagne, umuuraha layskuba qabsadee laysku khilaafsan yahay taa weeye. Bal cidda sujuud sahwi qabtana xagga hoosaa raqamka hoose sujuud sahwi litarki wa qowl Xasan Albasri qowlkii weeye kama fi lmusanaf raqamka libni Abi Shayba wa Sunan alkubra lilbayhaqi, wa Cataa ibn Abi Rabaxna qowlkii weeye kama fi lmusanaf isna, wa Saciid ibn Cabdilcaziiz kama fi Sunan alkubra. Kole Cabdiraxmaan ibn Abi Layla iyana qowlkood weeye. Wa ilayhi dahaba shaaficiyatu qiyaasan cala tashahud alawal. Shaaficiyaduna waatay ku tegeen, meeshana ma jiro waxna soo arooray oo haddii dee laga tago imika sujuud keenaya. Ee shaaficiyada qowlkoodu aimada hore salafkiina dee iyagu sunno raatiba iyagoo u arkay bay markaas iyaguna waxa weeyaan haddii laga tago ay lahaayeen waa lagu sujuudaya. Shaaficiyaduna waa tashahudkan hore ee dee xadiidkii saxiixa kuba yimi rasuulku markuu ka degay inuu sujuuday, iyagoo labada ka nadir ugaba dhigo dee suu sunno raatibay sunno kan uu yahay agtooda, kana sunno ay kaba dhigeen ayay uga qiyaas qaateen oo sidaasay yidhaaheen haddii laga tago sujuud baa iman. Bal kalaamkan uu leeyahay sheekhan qaacidada ilama Ibnu Taymiyana waa kan, waa kalaam yaroo qaymeed. Waqaala lmualifu raximah llahu tacaala: waman qaala, isagoo hadal dheerayd baa dhexdii ahayd, ruuxa isagu ku tegey inahu min abcaadi asalaati, waxa weeyaan qunuudku waa salaada sunayaasheedu ka mid yahay alatii tujbaru bisujuudi sahwi, lagu kabayana sujuud sahwi, fainahu banaa dalika cala anahu sunatun yusanu mudaawamatu calayhi bimanzilati tashahud alawal. Wuxuu ku bineeyey kaasi inuu yahay sunne, ay tahayna sunne in lagu daa'imo isagoo la dee ah tashahud alawal manziladii ku sugan iyo wanaxwi wixii la mid ahaa. Waqad tabayana ana alamra laysa kadalik, hadalkiisay ku sugnaye, lakin insha Allah marka uu sunna ka hadlaya waxyaalahan iyo waxyaalo ka ziyaadsanay noo soo noqon doonaan oo dee uu sunna ahaan buu markan dambe niqaash ku gelin doonaaye. Ana alamra laysa kadalika, arrinku sida inaanu ahayno, falaysa bisunati raatiba walaa yastawi lahu, sunna raatiba inaanu ahayn oo dee markigu ina odhan doonaa waa min asunan alcawaarid inaan loona sujuudahayn sujuud sahwi. Laakin man ictaqada dalika, ruuxa isagu dee ictiqaadiyey in sujuud sahwi ay ka imanayaan haddii lagaba tago, muta'awilan fi dalika, isagoo awilanaya taa horeen soo sheegnay, lahu ta'wiilu, ta'wiishiisa waa leeyahay kasaa'iri mawaarid ilijtihaad, masaa-ishan kale ijtihaadiga ah. Saa dee ruuxaba isagu dee mujtahidka ahaa hadduu wax kuba tago, kol haddii masaladu ijtihaadi ay tahay uu leeyahay waxa weeyaan uu ijtihaadkiisa ama taawiilkiisa yeelan buu yeelanaya. Walihada saa daraaddeed yanbagii waxa u haboon lilma'muumi ma'muumka an yatbaca imaama, imaamkiisa inuu raaco fima yasuuqu fiihi lijtihaad, waxa ay dee ijtihaadkii uu Ku banaan yahay adigu masaaisha masaa'il alijtihaad kaba mida. Faida qanata qanata macah, wain taraka alqunuuta lam yaqnut. Hadduu la qunuudona waa la qunuudi, hadduu ka tagana xataa hadduu isagu qabay in la qunuudayo dee inuu raacan weeye ee inuu qunuud uga hadho ama uu hadhow markuu ka baxa sujuudsahwi la yimaado ma aha. Faina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inama jucila alimaamu liyu'tama bih wa qaala laa takhtalifu calaa aimatikum. Adigu xadiiskana kolle xadiiskaa hore ayaabu dee lafti ku dhow laba socotay oo marka wahabata canhu fi saxiixi anahu qaal yusaluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhda'uu falakum wacalayhim. Taasna horeynu u soo aragnay xadiiskan. Alaa tara, bal sibuu sii wadaa, miyaad arkahayn buu leeyahay. Waa ruux kastoo dee khitaab ka suurtagal la hadlaya ana alimaama imaamku low qara'a hadduu aqriyo fi lakhiiratayni labada ragcadood ee dambe bisuurati maca alfaatixa, faatixadii uu suurad qur'aana raaciyo, wadawalahumaa cala aluulayeyn, labadii hore uu kaba dheereeyo, adigoo dee imaamkii aad ku tukanaysay faatixadii uu labada dambe suurad raaciyo, labadii ragcadood ee hore kuwan dambe uu kaba sii dheeraysiiyo, lawajabat mutaabacatu fi dalik, in lagu raaca dee waajib bay noqon. Fa ama musaabaqatu limaami fa inaha laa tajuuz. Imaamkii oo dee waxa weeyaan adigu de sida dee mukhaalafa ama waxaan qabin oo kale uu laba yimi, saa daraadeed musaabaqaadu laba timaadaa wax banaan maaha. Faida qanata lam yakun lilmaamuumi an yusaabiqa, hadduu qunuudo maamuumkii uma sugnaa inuu wax dee kala sabqo ama kala horeeyo ama dee isaga iskaba sii rukuuco iska sujuudo, oo falaa budda min mutaabacatih. Walihada kana Cabdullahi bni Mascuudin qad Ankara calaa Cusmaan. Saa daraadeed baaba Cabdullahi bn Sam dee halkan mutaabacadan ay dee laazimu noqonaysaa. Cusmaan ibnu Cafaan baa wuxuu ku qoonsaday kuba inkiray atarbiica bimina, afar ragcadood salaadaan afartaa in la tukado Mina, oo Cusmaan rasuulkii Ilaahay iyo dee Abubakar iyo Cumar iyo laba laba ay markay Mina joogaan tukanayeen. Cusmaanna sanadii hore sidaas ku yeelay, sanadii dambuu taam yeelay, isagaa ku inkiray oo dee hadalkiisii mashhuurka ah saxiixa kuba sugnaa waayaabuu ahaa dee laysa xadii min markaa arbaci rakcaatin ragcataani mutaqabalataan. Uma inahu sallaa khalfahu, haddana waa ku daba tukaday arbacan, afartii buu dhameeyey uu ku daba tukado. Faqiila lahu fi dalika faqaala alkhilaafu shar. Markii tan lala soo qaaday khilaafku shar weeye. Wakadalika Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik lama sa'alahu rajulun, si saxiixaysani kuba sugantay, markii nin weydiiye can waqti rami, bal waqtiga ay tahay jamaraadka in la tuurtaa, waqtigan tuuranayaa buu yihi. Faakbara waqtigii da ay tuuran jireen buu u sheegay. Uma qaala lahu, wuxuu ku yihi ifcal kamaa yafcalu imaamka, khaasatan waa amiirkii xajka imaka halkan dee si aanay iyadna mukhaalafa waqtiga uu samaynayo iyo waqtigaa uu tuuranayo tuura imaamka xajkaago ama waa amiirka xajka ugaba jeedaya. Bal kolley taw wailaa facaamatum. Marka wuxuu leeyahay nisaacu waa umuuraha ama mustaxaba mise maaha, sujuud sahwi miyay ka iman mise kama imanayse. Facaamatum waa caamadooda ama guud ahaanba muttafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa sixati salaati man taraka alqunuuta, kii qunuuda ka tegay salaadiisu salaad dhan inay tahay, taa way isku waafaqsan yihiin o wa inahu laysa biwaajibin, cid tiri waa waajib ma jirto, inaanu waajib ahayno waajib laga tegay aanu jirin. Wakadalika waxaa kaloo de ina isku waafaqsan yihiin man facalahu, ruuxii sameeyey iyadna salaadiisu inay salaadiisu ay salaad saxiixa ay taho, salaadan ay noqonayso. Id huwa tadwiilun yasiru lictidaal, waxaaba weeye buu leeyahay waa dheerayn yar oo fudud oo ictidaalkii la dheereeyey. Wa ducaaun lilahi fi hada mawdic, baryo ilaah la baryayo meeshana weye. Cibaaradan mawdic marka la soo gaadho halkaas ilaa de waxa weeyaan mar dambe markanu intan istifaaqa iyo ama jamaacada ka hadlayo o dhan khalaas marka la dhameeyo, weliba sunnaha la gaadho qaybo kamida inteeda hore, intaasi way ka maqan tahay Majmuuc Alfataawa oo waa wax kaba dhacsan. Qolooyinkan soo madbaceeyena halkan wax kala ma raaciyaan, laakiin waxay hoosta kuba qabtaan markay mawdic joogaan oo laba mawdica kelimada ku xigtaa kelimo qabanaysa maaho dee suduur badan baa udhaxayse. Markasta kuwan kuba sugan waxay kala qabtaan afar fatxo qadarkood baa dhacay intaasa adigu kuba suganna haamishkayn ama waxa weeyaan Majmuuc Alfataawa. Marka halkan marka dambena waan arki doonaa halkay dee adigu Majmuuc Alfataawa kaba bilaabmayso oo halkan ducaa lilah fi hada almawdici aladaan un baa raacay cibaaro saasoo aadaan baa ku soo xigtay isaga halkan ee saqadku waxaa adigu dee takmiladu ay tahay labada meelood ee kale ama madbuuce ee kale risaaladu ama qaacidadu iyadoo dhan ay kuba sugnayd. Marka wuxu waa dheerayn ilahay, markaa baryo ilaah la baryayo meeshan kuba sugan iyo dheerayn yaroo kooban un weeyo ictidaalka ujeedadiisu waa si aanay haddii lala yimaado salaadii wuxuu yeelahayn buu kaba wadaa. Falaw facala dalika fi gayri fajr, ruux hadduu taa sameeyo iska daa fajrigan dee ay waxa weeyaan aimada qaarkood kuba tegeen, salaadaha kale buu leeyo fi gayri fajri arrinka hadduu sameeyo Oo uu markaa tadurkan la yihahda Ibnu Xazmina waaba qowlkiisa taasi, lam tabdur salaatuhu biitifaaq alculamaai fima aclam, salaadiisu wax ma noqonayso, ma burayso, iyadoo culimadu ay iskuba waafaqsantahay. Anigu intan ka warhaya ayuu leeyahan ogahay. Wakadalika waxaa sidaas oo kale ah alqunuutu fi lwitri, oo macnaa waxa weya dee guud ahaan jawaaskiisa la isla meel dhigay, wuxuu ma mustaxaba mise maaha iyo arrintaas ay tahay. Kol haddii dee salaadii si kastaba ay kuba ansaxaysana, wax in ruux qowl u tacasubo kii kale ku colaadiyo, masaladii haddii dee cilmi ahaan looga wada hadlayo oo laysla baadayo, daliilkii la eegayo, taasi waa mid. Hadhow marka taas la dhacdo, haddii qowl la isku waafaqana alxamdulilah, haddaan la iswaafaqina dee ruuxii isagu jaanibkii kale ku camal falayna canaan mudan maayo. Wax adigu lagu coloobo oo lagu kala tago oo laysku canaanto oo markaa taa wax laysaga sheego, arrintu maaha taas weeye ujeedadiisu. Oo wakadalika alqunuutu fi lwitri, qunuudkii witriga la qunuudayana saas oo kale weeyo. Macnaa arrintiisu waxa weeye, hal huwa fi jamiici alxawl, ma sanad oo dhan baa la qunuudaya, aw nisfi alaakhiri min Ramadaan, mise niska dambe Ramadaan baa qunuudku yahay? Balta ama waa qunuudkii fi lwitriga, hal huwa fi jamiici alxawl, sanada dhammaanteed inuu ahaaday, aw nisfi alaakhiri min Ramadaan, ama niska dambe Ramadaan? Inama huwa fi listixbaab, taasna waa xagga sunanimo uun, keebaa sunno ahuun wey. Bal markaa xagga hore soosana waxay noogu qoran si ay culimadu u kala qabaan xagga qunuudkaasoo ikhtalafa alculamaa fi qunuuti lwitri, fadahaba bacdum ilaa cadami istixbaabihi aslan, asal ahaanba inaanu qunuut witri oo jira aanu jirin bacdigood baa taa kuba tegay. Wa huwa riwaayatun can Malik, waa riwaaye Malik lagaba wariyey. Wadahaba bacduhum ila istixbaabihi fi jamiici sana, barkoodna sanadoo dhanba waa la qunuudaya ayay kuba tegeen. Wa huwa qowl ibni Mascuudin wa Abi Xaniifata wathawriyi wabni lmubaaraka waisxaaq, wa riwaayat can Axmed, wa bihi qaala jamacatu min ashaaficiya. Oo bal markaa xataa Nawide walow madhab ahaan markuu dhigayo uu doorto, laakiin xagga daliil ahaantan baa xoog badan baabu yidhaan oo in sanadii oo dhan ba la qunuudo qolooyinkaas bay qowlkooda ay tahay. Wadahaba bacdum ilaa anahu yaqnutu fi nisfi alakhiiri min Ramadaan, barhkoodna waxay ku tegeen niska dambe Ramadaan in qunuudku yahay, kama kaana yafcalu Ubay bnu Kacbin wagayru, say la iman jireen. Wa bihi qaala Shaaficiyu wa Axmed fi riwaaya, wa ruwiya can Malik tanna, Imaam Malikna barhkood baa kaba soo naqliyey. Marka wuxuu yidhahaa sheekha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya almualif wa xaqiiqat lamri, markuu taa ka soo hadlay iyo waxyaalaha ay dee sida ay kala yihiin, ayuu yihi: xaqiiqat lamri waxa weya qunuut alwitri min jinsi ducaai saa'iqa fi salaat, qunuudkan witrigu wuxuun baabu kama mid yahay ducadan banaan salaada dhexdeeda ayuunbuu jinsigeedii yahay. Oo man shaa facala waman shaa tarakahu, ninkii doonaa waa samayn, ninkii doonaana waa ka tegaya. Kamaa yukhayaru rajulu an yuutira bihalaatin aw khamsin aw sabcin, sida ruuxaba dee khiyaar loo siiyey ee la dooransiinayo, macnaha oo dee isagii uu leeyahay inuu saddex witrigiisa ka dhigto ama shan ama toddoba. Wakamaa yukhayar, sida loo dooransiinayo, idaa awtara bihalaatin, saddex ragcadood haddii witrigiisu yahay, in shaa fasala, hadduu doono oo dee siday u badan yihiin inuu kala gooyo oo laba ragcadood iyo ragcad uu kaba dhigo. Wain shaa wasala, sida dee aimada qaarkood doortaanna inuu saddex isxidhiidhsan kaba dhigo. Wakadalika haddaba markasta arrimahaas oo kale ayaa wakadalika yukhayaru fi ducaai lqunuuti, ducaa lqunuutna tan sidaas oo kale ayaa loo doorasay, oo macnaa dee ay wixii wax waasaca u yihiin oo banaan kii uu laba yimaadaayo, in shaa facala, hadduu doono guud ahaan waa samayn, wain shaa taraka. Waidaa sallaa bihim qiyaama Ramadaan, dadkii hadduu ruuxu tukanayo qiyaamka Ramadaanna, inay ta kale oo dhan keli keli baa lagu tukanayo, wax jamaaco sidaysanay halkaasoo si raatiba u sidaysanay ma jirto, waa inta Ramadaanune. Haddaba hadduu ka tukanayo qiyaama Ramadaan, fain qanata fi jamiici shahri faqad axsan buli, waa cibaaradii Ibnu Taymiya. Hadduu bishoo dhan wada qunuudo dee wanaag buu sameeyey. Wain qanata fi nisfi alakhiiri faqad axsan, hadduu niska dambena, waayo dee wuxuu leeyahay isagana salaf uga horeeyey oo kuba raacayo, markaa niska dambe hadduu qunuudona dee faqad axsan. Wain lam yaqnut bixaalin faqad axsan. Bal Majmuuc Fataawa cibaaradiisi weeye, mujaladka 22aad, bal 23aadna 99-ka kolley kalaamkaa ku dhow ayaa kuba sugan, waa eegan karta. Marka wuxuu bilaa nisaac idani meelahan waa litacliil, oo wuxuu leeyahay khilaafku waa filistixbaab, sababtuna waxa weeye laa nisaaca, khilaaf ma jira bayna ahli lcilmi annahu laa yajib lqunuut, horta qunuudka inaanu waajib hayn, cid tiri waa waajib ma jirto. Walaa tabdulu salaatu bihi, salaadu waxa weye inaanay ku burayno, cid tiri maba banaano salaadiiba haddii lala yimaado ku burayso, taasna ma jirto.
Wakadalika kawnuhu qabla rukuuci aw bacda, ahaanshihiisa uu yahay ama rukuucda horteed ama dabadeed, iyadna arrintu waa arrintaa waasico, waa saas oo kaleo keebaa mudan weeye. Bal cidda isina iyagu dooratay qunuudka, ma in qabla rukuuc la qunuudo mise in bacda rukuuc la qunuudo? Dee waxaana jirta ikhtilaaf saxaabadii iyo bal bacda marka axaadiista qaarkood iyo ikhtilaaf kuba sugan meelahan oo min alikhtilaaf almubaaxo dee waasica kolley dee waxyaalamaha inoo soo noqon doona haddii la idhaahdo. Wakadalika tasliimatu thaniya, waxa umuuraha lamida buu leeyahay, waana masaa'il khilaafiya. Ujeedadu dhibaatada waxay kaba timi markii ruux dee qowl keliya intuu arkayba ama nashadii dee iyo wadankii uu kuba koray qowlkii lagaba qabay oo kale, wax kale aanu arag, si uu tacasubu kaba dhigo taasi diinta dhammaanteed tan inay tahay, oo kaasun wixii dee isagii la yimaadana uu ku xidhiidhiyo, ku soo dhawaysto, kii kale markaa wejkii kale intii laba timina uu ku fogeeyo ama ku colaadiyaba oo adigu kaba dhigo si waxaa jirin dad la yimi oo kale. Tan weeye dhibaatada halkay kaba timiye. Laakiin ruux marku ku camal falayana kolley jaanib buu ku camal falaya, ruux labada iswada raacin karaa ma jirto, mid unbaa camalkii noqonaya. Haddii taa la ogaado dee dhib ma laha ikhtilaafka la isku khilaafa ayuhuma arjax, taas dhib ma laha haddii umuuraha la ilaaliyo. Tusheeku wadaana waxa weeyaan waa in waxaan fasaadkan ka yimi ikhtilaafka meesha uu kaba baxo, ikhtilaafka meesha inuu ka baxa maaha. Dee haddii waayo waa suurta qowl jiray oo sugnay lama rafcin karo, waa dhici kartaa majmuuca waxayna iskuba raacdeen, laakiin khilaafku waa jiraya wakti kastaba, waayo aqwaashu ma dhimato de bacda mawti afcaaliha masuusho ma dhimato. Muhimku waxa weeyaan waa wixii fasaadkii aynu soo marnay qaybihiisa uu inoo soo tiriyey inaan dee la iska ilaaliyo oo laga dheeraado. Marka wuxuu leyahy waxa saas oo kale iyaguna oo dee masaa-ishii khilaafka ahayd iyaguna atasliimatu athaniya, salaamta labaad waa marka salaada laga baxaya assalaamu calaykum ta dambe, hal hiya mashruucatun fi salaati alkaamila? Salaamtaasi miyay jidaysantao ma salaada dhan ayay tahay wax jidaysan iyo wanaaqisati salaada dhimanba? Bal intaynaan salaada ayn hadalkiisa sii wadan, waxaa la arkaa gaaliban in dadku dee fi xuduudi madalacna cid salaad naaqisa sheegto asalaata naaqisa cibaaro isticmaashaba inaan arag oo kale. Sheekuna waa kan isticmaalay kolleyna dee kutubtiisa meelaha kale ayay kuba fasirantay wuxuu gaba jeede waa tan waxa salaada naaqisada iyo salaada kaamilada ay kala yihiin. Asalaatu alkaamila hiya almushtamilatu calaa arkaanin ficliyatin mutacadida, waa salaada kulansanaysa arkaan ficliyo tacaduday, kalqiyaami warukuuci wasujuud, waa salaadahan aan tukano farad iyo sunaheedba taas wey. Wanaaqisatu salaada naaqisadiina hiya almustamilatu calaa ruknin waaxidin, waa salaada waana isagu dee cibaaradiisii kulansanaysa rukni keliya, masala qiyaamka oo kale, ka salaati ljanaaso de iyadu qiyaamun bay leedahay, rukuuc ma laha. Qiraa'adan iyo dee taasi baldhaaf barkood baaba qiraa'ada qur'aanka o dhan dee sunno kaba dhigaya inay leedahay, bal waa qowlku isagu doorto. Waxa weeyaan arkaan ficliya ayay cibaaradu ahayde, dee ruknigaa qiyaamka mooye rukni dambe oo ficliyaba maba laha, rukuuc ma laha, sujuud ma laha, waxba maba laha. Haddaba salaada rukni keliya kulansatayna waa salaad naaqisa ayuu kaba cabire. Kalaamkiisa meelo qaarkood sujuudu tilaawahana waa soo geliya halkan, hooyadna waa sujuud keliya un, wax kale dee maaha oo raacayo wax kaloo ficil oo la samaynaya maba jirto. Salaadihii kale laakiin rukuuc iyo sujuud iyo laabsimeed iyo faradkeedba waa salaad kaamila. Marka khilaafaana jira salaamta labaad. Marka waa nasan walmukhtaaru cinda Malikin, Imaam Malik agtiisa sida mukhtaarka waa qowlkooda dee madhab ahaan la doortaa tasliimatu waaxida fi jamiici salaati fardiha wa nafliha. Bal markuu ruuxu keliya ama imaam yahayba, bal maamuumka waxaa la arkaa in xaaladu ka yar dunaato, ee iyaga waa salaam keliya waxa dee ay doortaan salaadaha dhammaantood, hadday farad tahay iyo hadday sunno tahayba salaam keliya. Wlmukhtaaru cinda Abi Xaniifata washaaficiyi tasliimatani fi ljamiic. Abi Xaniifa iyo Shaafici agtooda qowlkood dee mukhtaarkiina waxa weeye laba salaamood inay jiraan oo ah ta hore iyo ta dambe, hadday salaadu farad tahay iyo hadday salaadu sunno tahayba. Marka waxa weeyaan filjamicna iyo weliba filjamicna waa hadday salaadu naaqis tahay sida dee janaasadii iyo hadday tahay salaad taamaba waa laba salaamood. Walmukhtaaru cinda alxanaabilati, xanaabilada agteeda sida la doortayna waa tasliimatani fi lkaamila. Salaadii masalan caadigeed waa faradkeed iyo suneedba salaadahan tukana waa in laba salaamood lala yimaado. Watasliimatu fi naaqisati, laakiin salaadu markay tan dee rukniga keliya tahay waa salaadii janaasada misaal ahaan, iyada waa salaam keliya, iyaga agtootay doortaan oo salaam labaad iyadu ma laha. Bal Majmuuc Fataawana kolley cibaaradan halkan dee khulaasadeedu ay waa maxalkaan magac raqamkeedu noo yaal.
Haddaba hal hiya mashruucatun fi salaati alkaamila wanaaqisa aw fi lkaamilati faqat am laysat mashruuca, mise salaamtaa labaadba mashruuca maaha, ta koowaad baa lagu kaaftoomaya sida qowlkaa Maalikee kaba soo noqonayno. Marka wuxu uhi wakaasi nizaacun fi listixbaab, waa sunanimadka ayaa khilaafkoodi imtiyaabaa mustaxaba. Macnaa salaamta labaad cidle waa waajib de, bal waa kan qowl yar oo madhabta Xanaabilada kuba sugan soo noqon doone. Waxa weeye ma jirto ee waa dee mustaxab un iyo ma istixbaab, ma mustaxaba mise maaha, khilaafku waaba intaasun. Laakin can Axmeda, Imaam Axmed waxaa laga soo naqliyo laga wariyo riwaayatan, riwaayo ah ana tasliimata thaniya, tasliimada labaadi, waajibatun fi salaati alkaamila, salaadan dhan waa salaadahan aan tukano farad iyo sunnaba inay tahay waajib, ima wujuub alarkaani aw wujuuba maa yasqudu bisahwi, oo dee bal waajib baa lagaba soo naqliyay. Kolleyna markaa dee qowlkan tawjiihiisii waa laga yaabaa de qoladiisii madhabta waxa weeyaan dabdinayay inay labada xaale ay yidhaaheenoo wujuubkaasi ima wujuub alarkaani inuu yahay wujuub alarkaan, oo wujuub alarkaan wuxuu wadaa dee ruknigu waa waajib, rukniguna xukun buu leeyahay, haddii laga tago salaadii waa in dib loola yimaado isagoo sujuudi sahwi markaba weeye. Wa ima aw wujuuba maa yasqudu bisahwi, amase wixii sahwi kuga dhacaya wujuubkii, oo iyaga dee sida Xanaabilada agtooda macruuf ku ahna waxyaala badanoo waajiba ayaa jira salaada dhexdooda. Shaaficiyada agteeda sunan bay umuuraha ka wada dhigaan, oo masalan sida takbiiraadkan intiqaalka iyo tasbiixda rukuuc iyo sujuud iyo bal atixiyaadkan hore iyo iyaga wujub waajib o laakin wujuubka uu sujuud sahwi kabayo, sujuud sahwi kabayo. Wala shaaficiyada agteeda malaa xajka un mooye ma kala qaadaan waajib iyo rukni, waa isla baab. Xajka ayay waajib iyo sunne ayay rukniga kala qaadaan, oo wixii dhiig lagu kabayana ay waajib kaba dhigaan, wixii dee laga maarmaan in lala yimaado mooye si kale xajki aanu u dhamaanayna dee rukni bay kaba dhigaan. Halkaa way kala qaadaan, laakiin halkan waa sunno iyo waajibun umuuraha kale. Waajibkiina waxa weeyaan dee rukni iyo waajibna markaa iyaga waa isku mid buu noqonaya, wax kaliya lagu wada idlaaqaya. Haddaba qowlkan ah waa waajib ayaa ama dee waaba wujuub alarkaan oo barhkood baa saa kaba cabiray ama kuba tegaya dee xaggii madhabta ee qolooyinkii adigu dabdinteeda iyo asxaab alwujuhba lagu tirin lahaa, amase waa wixii ku dhacayay sujuudu sahwi wujuub calaa nisaaci fi dalika fi lmadhab wey, khilaafkaa jira xagga madhabta gaar ahaan. Wariwaayat lukhra, riwaayada labaad ee Imaam Axmed laga soo naqliyey, almuwaafiqatu liljumhuur, jumhuur culamaa qowlkoodna waafaqsane, wa anahaa salaamta labaadi ama tasliimta labaadi mustaxabatun fi salaati alkamila, inaanay waajibayn, waa sida culimada ama jumhuurta kaleba ay qabaan ee ay sunno tahay inay waajibayn. Qowlka labaad qowl baa jira un xagga madhabta taa dambena waajib kaba dhigaya. Bal calaa kuli xaal wuxuu leeyahay arrintuba nisaacu waa fi listixbaab iyo taa salaadii mid ay dee labada jaanib mid ahaan haddii la sameeyo ama ay ku burayso taas ma aha, ama waxay kaga dhidmayaan. Kol haddii taa la isku waafaqsayna wax loo tacasubo qowl oo adigu bal ruuxu tii la raasac noqotay ha ku camal falo, dee waxaan agtiisa uu marjuux u qabo dee taa kuma camal falayo, ha ku camal falo. Laakiin haddana jaanibkii kale ciddii ku camal fashay dee su inoola soo naqlin doono ruuxa dee qowlkii marjuuxa ku camal falay laa yudamu biijmaci lmuslimiin. Wakadalika waxa saas oo kale ah oo iyagana masaa'ilta khilaaf takbiiraat alciid azawaaj buri, salaadan ciidda takbiiraadkeeda ziyaadada. Takbiiraadka dee asalkii waa takbiiradii salaadaha kalaba lahaayeen ee qiyaam iyo ixraam iyo lahaa, salaadaha waa takbiiraadkan iyada ciiddu ay wadato taaba wey. Inama nisaacu fi lmustaxabi minha, waxaa khilaafka bayna ahlilcilmi yahay keebaan bal tiradee waa cadadkee ayaa sunno ah. Xagga hoosena waa tan almustaxabu fi lula sabcu takbiiraatin siwa takbiirati alixraam, wa fi thaaniyati khamsun siwa takbiirati alqiyaam qabla alqira'a cinda akari ahli lcilmi, culimada intooda badan agtooda, oo min asaxaabati waman bacdahum, wahuwa qowlu Malikin walawsaaciyi washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Wahabata can Ibni Mascuud, Ibni Mascuud waxaa kaba sugan anahu yukabiru fi lula halaatan qabla alqira'a, inuu saddex goor takbiiranayo qiraa'ada horteeta hore siwa takbiirati alixraam, wa fi thaaniyati ta labaadna halaatan saddexuu takbiiran bacda alqira'a, iyad waa qiraa'ada dabadeed, siwa takbiirati rukuuc oonay ku jirin takbiirta rukuucda, wahuwa qowl thawriy walxanafiya su ishaarayaana taa weeye. Wailaa bal hadda markaa nisaacu waa keebaa mustaxabe, wailaa haddaynaan dee taa la odhan falaa nisaaca, khilaaf ma jira bayna ahli lcilmi fi anahu yujziu inuu gudayo dalika kaasi kulluh, haddii dee toddobada iyo shantaa la takbiirto iyo haddii saddex lagu kaafsoomaba guud ahaan ruuxi inay salaadiisii ay u taam tahay oo taasi ay kaba gudayso, ina khilaaf maba jira buuri. Oo taas bal faaidada Ibn Lqayim aan kaba soo naqlinayna waa tan faaida. Qaala Ibn Lqayim fi Zaadi lmacaad: walam yuxfad canhu dikru mucayanu bayna takbiiraat, macnaa rasuulki Ilaahay lagama xisiin Dikri mucayan oo markan takbiiraadka ciida la takbiiranaya inta laba takbiiro udhaxaysa lala yimaado, rasuulka ilah waxa lainooga soo naqliyo laga xafiday ma jirto. Laakin wuxuu yihi walakin dukira can ibni Mascuudin anahu qaal, sida Ibni Mascuud waxaa laga soo naqliyey inuu yihi: yaxmad llahu wayusni calayhi wayusalli cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Ilaah buu ku xamdiyi ruux intaa laba takbiiro udhaxaysa, waanu ammaani, rasuulkana uu kuba saliy. Marka waxaanu yihi wakaana ibnu Cumara maca shidati taxariihi lilitibaac. Ibna Cumarna waxaa iyadoo taxariga uu aad iyo aad ugu dadaaliyo xirsigiisa itibaac dee uu aad iyo aad u badnaayo garanayno dee heerku gaadhsiisnayo, xataa rasuulka ilah waqtiga xajkiisii meeshii uu xaje u fadhiistay uu doonayay inuu isaguna halkii tagaba u leexdo. Hadda iyaday taasi jirto yarfacu yadayhi maca kuli takbiiratana wuxuu ka wadaa iyaduna halka laynooma soo dabdin rasuulka ilahi inuu gacmaha sare u qaadi jiray in kale takbiiraadka dambe, laakiin isaga buu leeyahay Ibnu Cumar maca shidati taxarihi labadiisa gacmood buu maca kuli takbiira sare u qaadi jiray. Marka taas cibaaradiisu way dhamaatee. Aqwaashii ahlicilmi waistixbaabu rafci maca takbiiraati wa qowlu Cadaain walawsaaciyi wa Abi Xaniifata wa Maxamed washaaficiy wa Axmed wa Daawud wa Ibni Mundir, aimadaas waxay qabaan rafci inuu jiro oo takbiir kastaba gacmaha sare loo qaadayo marka takbiiraadkan zawaaidka. Waqaala Maliku wathawriy wabn Abi Layla wa Abu Yuusufa laa turfacu ila fi takbiirati alxiraam, takbiirat alxiraam mooye mid dambe sare looma celinayo oo looma qaadayo. Waistixbaab dikri baynaha, in labadan takbiire inta udhaxaysaba dikri lala yimaadaana huwa qowl Ibn Mascuud, saa dee Ibn Lqayimba uu sheegay, washaaficiyi wa Axmed wa Ibn Mundir, Shaafici iyo Axmed iyo Ibn Mundir iyana waa qowlkooda ah in intaa udhaxaysa uu ruuxu dikri la imanayo de iyo amaanta iyo de wixii xus ilahaydaas. Wakadalika anwaacu tashahudaati kulaha jaa-is buli, tashahudaadka qaybaheedu iyo noocyadeedu dhammaan way wada banaan yihiin. Ma aclamu fi dalika khilaafan, ma ogi buu leeyahay xagga marka la eego nooc inta laga dhigo waa waajib, nooca markaas kaasun la laasimiyo laydhaa markaa kii kale maba banaana. Khilaaf dee cidtaa tiri kuma ogiyo, wax khilaaf oo xagga jawaaska iyo inay wada banaan yihiin meeshaas ku jira ma ogi, ilaa khilaafan shaadan, khilaaf dee aan wax ka soo qaad lahayn oo shaada mooyaane, taas ma wey. Wainama nisaacu fi lmustaxabi minha, waxa uu yahay khilaafku oo bayna ahli lcilmi waa keebaa mudan mustaxabka, wuxuu wadaa ayuhuma awla ayuhuma afdal, guud ahaan waa wada jaa-ise, laakiin ka raajixa keebaa mudan, keebaa dee ay ruuxu hadduu mid ay tahay inuu dee badsanayo, walow sheeku dooran doono waxyaalahan awjuuda kala duwan kuba timi si sunni xataa loo ilaaliyo inay haboontay kol haddii rasuulkaba labada wejge wax ka badan ay kaba sugan yihiin, tanawuca inaan mid keliya un la daa'imin oo waayo dararo ka iman kara mudaawamadii buu tilmaami doonaa hadal tacliiqaan ku soo naqlin doono. Waxa weeyaan haddana arrintu waxa weeyaan keebaa mudan ee keebaa awla ah, wax kale maa. Kale halkana hadal yar dheero anwaacu tashahudaadkan uu ishaaray barhkood ayaa meesha inooguma sugan. Arqaamtuna dee kolle ciddii warisay waxba imaka tan ma laqbayn dooneen, waa ciddii warisay iyo laftigiisiba waa kuba sugan yihiin, iyo bal haddii dee farqiga ay udhexeeyeenna waa yar ay muuqata. Bal tashahudka koowaad waa ka Ibnu Mascuud oo marka la eego xadiis tashahud ku soo arooray waa xadiiska ugu sixo badan, waa xadiiska marka la eego dee guud ahaan duruqdiisuna wax khilaafi aanay ku jirin, aimadii ay soo wada saartay, Bukhaari iyo Muslim kuba sugan, isaga asaxu xadiisin fi tashahud, waana kaa laftigiisi nooba yaalo. Aktar ahlicilmi saxaaba iyo taabiciin iyo ciddii ka dambaysayna waa kay doortaan horta ay ka dhiga awlawiyada siiyaan ama afdaliyada ay siiyaan ay doortaan. Qolooyinka doortayna waxaa kaba midaba Thawri iyo Ibnu Mubaarak iyo Abu Xaniifa iyo Axmed iyo Isxaaq, intaba way nooga sugan tahay. Tashahudka raqamka labaad, labadaa tashahud baa horta saxiixeyn kuba sugan. Bal markaa ka labaadna waa tashahud Ibnu Cabaas oo waa kan cibaaradiisna waa taa ibn hortaala, Muslim halku ku wariyena way nooguma sugan tahay. Shaafici baa kaa doorta, kolley wuxuu doortana mar damban hadalkiisa soo naqlin doono ayaaba jirtay. Halkan waa ziyaado ku sugan oo ka kale uu la dheeryahay Ibnu Mascuud ayuu uba doortaa taas. Tashahudka saddexaadna Abi Muusa Alashcari, isaguna Muslim waa ku sugan yahay. Abi Muusa Alashcari baa weliba laftigiisa ataxiyaatu dayibaatu salawaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaad illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu ana Maxameda Cabdi warasuuluh. Bal markaa Muslim baa soo saaray. Marka waxaana jirta Abi Daauud iyo Nasaa iyagoo la wadaagtay, iyagoo halkaa ashhadu an laa ilaha illa allahu dabadeed waxay ku kordhiyaan waxdahu laa shariika lahu. Xaafid Ibn Xajarna Fatxulbaari wuxuu u tiiriyey waliba dee meesha khaasatan waa dee dabca Fatxulbaari kolley dee baabka taxiyaadka waa la heli karaa haddii xataa raqamada isbedelaan bacda dabacaade.
Muslim buu utiriye. Adigu horta fi xasba dilaaci kuma arag, waa dhici karta inay idinku baadhaan oo sooba heshaan, haddaad cidi kaba heshana igu baraarujise. Waa tan cibaarada dee Muslim buu isagu utiriyey ziyaadada ah, waa inta kale ma inta kale waa Muslime, waxdahu laa shariika lahu inay la socotay, bal labada kale way kuba sugan tahay Abi Daawud iyo Nasaa-i. Cibaaradan walam araha fiina waa xasba de adigu markii aan yar tatabucay un waa suurtagal inay kuba sugan tahay, ujeeda kaba boda ama meel kale oo kuba sheegeen. Tashahudka afraadna waa tashahud Ibnu Cumar. Bal marka waxaana kuba sugan laba cibaaro oo markuu ataxiyaatu lilahi wasalawaat dayibaat asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakatu. Halkan ba hadalkiisa soo dhex galo Ibnu Cumar ba wuxuu leeyahay zidtu fiiha wabarakaatu, halkan wabarakaatu anaa ziyaadiyey. Asalaamu calayna wacala cibaad illahi asaalixiin ashhadu an laa ilaha illa. Marka Ibn Cumar ba haddana wuxuu idhaha zidtu fiiha waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Maxameda Cabdi warasuuluh. Xadiiskan Abi Daawud iyo baa wariya, Daaraqudni iyo Xaafid Xajarna Fatxulbaari waa ku saxiix yeelay, laakiin wuxuu yidhaha Xaafid Ibnu Xajar qowlkan Ibnu Cumar uu leeyahay zidtu fiiha waxdahu laa shariika layo, daahirkiisa waqtisu wuxuu aanu dee maqlin weeye oo rasuulka aanu kaba dabdine uu isagu ku biiriyo, markaa intan daahirkeeda waqtiya. Ama Albani isagu kitaabkiisa Sifatu Salaati Nebi labada ziyaada wuxuu kaba dhigaa in waxa weeyaan xadiiska Ibnu Cumar aanu xaggiisa kaba ziyaadin, waxaashaahu min dalika inama akhada can ibn saxaaba, ujeedadu waanu maqlin, saxaabadii kale werisay ayuu ka qaatay. Taas daraaddeed isagoo wixii dee marwiyo rasuulka ilaahi lagaba wariyey buu riwaayadiisii intan ay kaba maqnayd buu ku biirsaday, oo macnaha isagu toos baanu rasuulkii uga maqlin oo dad kaloo ka maqlay buu kaga soo biiriyayo. Taasbu waa sidu isagu doorto Albani. Waxaa tashahud Ibnu Cumar ama tashahud Cumar, isagoo mimbarka taagan buu dadka bari jirayba, mawqifaan bay usoo aroorto, isagu dee rasuulka ilahay baan ka maqlay muu odhan, laakiin isaga ayaa dee dadkii kaba bari jiray mimbarko. Cibaaradiisna waa tan: ataxiyaatu lilahi, azakiyaatu lilahi, aldayibaatu asalawaatu lilahi, waa cibaaradii. Asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, asalaamu calayna wacala cibaad illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu ana Maxameda Cabdi warasuuluh. Marka Malik baa Muwadiisa kuba wariyey, kale raqamkana maaha matnigii, waa sharaxa Zarqani, markaa raqamkii uu lahaa bisanadin saxiixin mawquufan caleyhi. Marka kan oo kale Imaam Malik iyo asxaabtiisaa doortaa, waxay u doortaana likowni Cumara kana yucallimuhu nnaasa cala lmimbar, Cumar dadka ayuu isagoo mimbarka ku taagan buu kaba bari jiray, wasaxaabatu mutawaafiruuna, iyadoo asxaabtii rasuulkuna dee cahdigiisii intoodii badnayd ay joogaanba, wa akaabirtuna kamabay maqnayn Madiina raggeediiyo fuqahadii saxaabada. Marka waata yidhaaheen waa sababtay u doorteen falam yunkir axad. Zuhri imaamkii macruufka ayaa wuxuu odhan jiray isaga intuu qaato wayaquul callamahu nnaasa cala lmimbar wa asxaabu rasuulillahi mutawaafiruuna laa yunkiruuna, sida Albayhaqi waa cibaarada kaba soo naqliya. Bal atixiyaad Caaishana waa jira oo iyaduna dee marka la eego suu Muwada ugu suganyay mawquufo iyada kuba taagan, sanadkiisuna waa sugan yahay. Inta yare aad kan kuba soo aroortay waxa weeye waa iyadoo tartiibtii kuwa kale ay lahaayeen aanu lahayn, oo ataxiyaatu dayibaatu salawaatu zakiyaatu lilah, haddana shahaadadii ba halkan timi: ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabdu llahi warasuuluh, assalaamu calayka ayuha salaamti. Labadii laftiya salaamtee kuwa sugnaa atixiyaadkuna way dambeeyaan, labadii dee alfaadii tashahudka ka soo horeysa: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakatu, assalaamu calayna wacala cibaad illahi asaalixiin. Kolley Muwada iyo Bayhaqi iyo ayaa soo saray, laakiin riwaayo Bayhaqi baa tartiibta ay waafaqsanay tartiibtiisu tartiibta atixiyaadada kale aan kuba naqaanayo, macnaa shahaadateynku ay ka dambeeyeen labada laftiya salaamta ay kaba dambeeyeen. Haddaba wahadihi anwaacu, cibaaradan aan eegno, wahadihi alanwaacu kulaha jaa-isatu bilitifaaq, anwaacdan ay dhammaanteed way wada banaan tahay. Walikhtilaafu fiiha inama huwa fi lafdal, ikhtilaafka iskhilaafayna waa keebaa mudan. Qaala Shaaficiyu fi Risaala, Shaafici baa wuxuu ku yihi kitaabkiisan Risaala, mubayinan sababa ikhtiyaari tashahud ibna Cabaasin, isagoo cadaynaya sababta uu doortay atixiyaadka Ibnu Cabaas: lama ra'aytu waasican, markaan arkay isagoo waasico, ujeedada alfaadiisa ay kaba kaabsan tahay alfaada ka Ibnu Mascuud wabarakaatuhu iyabuu la dheeraa. Wa samictu aan maqlayna can Ibni Cabaasin saxiixan, isagoo Ibnu Cabaasna ka sugan oo wax dariiq saxiixana igu soo gaadhay waasican oo alfaadihiisa ay kaba ziyaadsayn alfaadaha kale. Kaana wuxuu noqday cindii ajmaca, agtayda mid kuwa kale ka kulmin badan oo xagga marka la eego alfaadan uu kulansaday, wa aktara laftan min gayri, kana lafdi badan keyrkii oo xagga macna ahaan uga jamcin badan, alfaad ahaana ugaba badan. Faakadtu bihi, markaa saasaan kuba qaatay, gayra mucanitin liman akhada bigayri, anigoon canaananahayn ninkii qaatay kaa kayrkii oo mima sabata can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wixii kaba sugnaaday. Wa qaala fi lum, umna wuxuu kuba yihi: Bacda an akhraja xadiida ibna Cabaas intuu soo saaray dabadeed. Waqad ruwiyat fi tashahudi axaadiisu mukhtalifa, tashahudka waxa laguba wariyay axaadiis kala duwan. Fakana hada axabaha ilay, kani waa ka anigu aan doortay ee macnaa iyagoo de agtayda ka loogu jacayl bantay isaga marka aniga agtay. Sababtuna waa liannahu akmaluha, waa ka ugu alfaadaha ugu taamsan oo xagga alfaadaha kuba soo arooray. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhah: tashahudu Cabdillahi, yani ibni Mascuud ayuu jeedaa, acjabu ilaya, kaas baa aniga aad xaggayga marka laega de isagaa sanad ahaan ugu wada xoog badan, ugu asaxsan, aktar ahlicilmi ay kuba tegeen. Marka isaga ayaa xaggayga loogu cajab badayo, macnaa isaga ayaa dooranaya. Wain tashahada bigayri, ruuxu hadduu mid kale ku tashahudo, fahuwa jaa-izun, waa banaaye. Marka Ibnu Qudaama isaga hadalkiisa soo naqliyey Muqniga ku idhaha tacliiqan calaa qawli Axmed, sababta banaanida keentay liana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulku, lamaa callamahu saxaabata, asxaabtii markuu baray, mukhtalifan xaaliya isagoo iskhilaafsan, ujeedada asxaabtii mid keliya muu barin. Ibn Mascuud waa kakan baray oo Ibnu Cabaas baray oo Abi Muusa Alashcari isaga waa kaa inoo soo wariyay oo isagoo kala duwan rasuulka ilahi bay umuuraani ka wada sugan yihiin, oo markuu isagoo kala duwan saxaabadii baray, dalla taasi waxay tilmaamaysaa calaa jawaazi jamiica, dhammaanba inay wada banaan yihiin, kalqira'aati almukhtalifa, sida qira'aadkan qur'aanka ee kala duwan. Waxa weeyaan taysiir ahaan loogu soo dejiyey qur'aanka sabcata axrufa looguma soo dejiyey. Waliba toddobada qira waxa la arkay ina xaraf keliyaba masalayaan, xaraf keliyaba maha toddobada qira iyo toddobada xaraf, saas maha wax layskuma fasiri karo oo la odhan karo toddobadii xaraf waa toddobadan qiraa'e. Bal marka waxa weeye toddobada xarf waabay ka waasacsan toddobadan qiraao. Haddaba qiraa'aadkan dee kala duwan kale ruuxa markuu qur'aankii aqriyana midunbu aqriya, laba isma raacinayo. De haddaan majlis tacliimeed la joogin oo ruuxii aan qiraa'ad kala wadabarin, qira'a markay caadiya noqoto, tilaawo iyo waxyaalo, hadduu laba isku geeyo kale dee taas maba laha oo dee lagama yeelayo, laakiin midunbu aqriyi karaa. Taa u aqriyayna horta oo si suurtagal ba ahayd, qiraa'ad kale jiroo banaan oo rasuulka ilaahay dadkii dee inoo soo gudbiyo tawaatur naguma soo gaaro. Marka wuxuu leeyahay de kuwaasba kii uu ruuxa aqriyaba waxa weeyaan qira'a saxiixa ayuunbuu aqriyey, wax banaan buu aqriyay. Tana waa saas oo kale ayuu leeyo, kalqira'ati mukhtalifati lati ishtamala caleyha almusxaf. Waqala Ibnu Cabdilbar: kulun xasanu mutaqaarib lmacna. Alfaadaha tashahudka marka kaba hadlaya dhammaan way wada fiicayin, macnahoodna markaad egtiya alfaadda waa alfaado keliya kaba wada dhaxayso, way macnahood way iskuba dhow dhow yihin. Inamaa fiihi kalimatun zaa'ida aw naaqisa, waxaa meesha jira waa kelima mid la dheeriyey mid ama kelima mid markaa kaa kale uu kala nuqsaansan yahay. Wa tasliimu saxaabati licumara dalika bul asxaabtii oo macnaa ka aqbashoon ku inkirin Cumar, khaasatan waa kiisii dee daahirkiisa mawquufka ah, maca ikhtilaafi riwaayaatihim, iyadoo riwaayaadkooda ay iskhilaafsanaayeen oo iyagu riwaayaad kala hayay, kan Ibn Mascuud iyo kan Ibnu Cabaas, kan Abi Musa oo riwaayaad kala hayay, isagoo sir uu aqriyay asxaabtii haddana aanay ku inkirin oo waa maxay kan aad loo timi aanay odhan. Taasi maxay tilmaamaysaa? Daliilun cala alibaaxati watawsica, ina wuxuu wax waasica yahay oo kii la aqriyaaba kol hadduu sugan yahay, sidaa cibaaradii Shaafici mima sabata can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam uu sugan yahay o alfaadan ay sugantay, kii la aqriyaaba wax jaa-isa weeye. Waqala Ibnu Xazmin fi lmuxalla bacda an ikhtaara tashahud ibni Mascuud, intuu tashahudkii Ibnu Mascuud doortay dabadeed, wuxuu dhaha: fain tashahada mruun, isaga ayaa Ibnu Mascuud buu doortaa kiisa. Marka wuxuu yidhaha haddii fain tashahada mruun bima rawaahu Abu Muusa, hadduu ruux ku atixiyaadsado wixii Abu Muusa wariyey, waa kaan soo aragnay, wabnu Cabaas, Ibnu Cabaas wariyey, wabnu Cumar, intaba waan soo aragnay, kulluhum can rasuuli ama dee waxa weeyaan kulluhum can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam faxasan, waa hadal waa fiican tahay isagu kaa aan doortay, laakin wuxuu leeyahay ruuxu ku aqriyaaba waa mid fiicanun. Waqala alxaafida fi lfatx: uma ina hada alikhtilaafa, ikhtilaafkan, inama huwa fi lafdal. Wanaqala jamacatu min alculamaai, waxay soo naqliyeen alitifaaqa cala jawaazi tashahudi bikuli ma sabaq, waxla wixii rasuulka ilahi kaba sugnaadayba inay banaantay in lagu tashahudaa. Wa miman naqala alitifaaqa cala hadalkiisa intaasi isaga kuba leeyahay. Wa miman naqala cala jawaazi dalika, haddaba cidii soo naqlisay itifaaqaas ama taa banaanideed, alitifaaqa cala jawaazi dalika, waxaa ka mid ah Nawowiy fi lmajmuuc wa sharxi Muslim. Waqala Ibnu Taymiya: alsawaab cinda alaimati almuxaqiqiin ana atashahuda bikuli min hadihi, atixiyaadka lagu atixiyaadsa mid kastoo kuwaa kamidi jaa-izun walaa karaahata fiih. Waman qaala, cidii ku qawshay buu yihi, ina alisyaana la imaatinka lala yimaado bialfaadi tashahud Ibni Mascuud, Ibni Mascuud tashahudkiisa oo asaxa tashahudaad ahaa alfaadiisa in lala yimaada waajibun, waajib weeye, kama qaala bacd asxaabi Axmed, asxaabi Axmed barkood baa saa ku qawlay buu leeyahay. Sida asxaabi Axmed barkood yidhaaheen, faqad akhtaa, kaasi waa gafay buu leeyahay, oo dee maaha taas wax waajiba maaha ee dhammaan waa wax waasica, ha ahaado ka ugu asaxsan, balse ana awlawiyada aktar ahlicilmi ha kuma siiyeen, laakiin kuwa kale de haddii la yidhaha waa waajib, waxa meesha soo gelaysa kuwa kale ma banaana, markaa taasi waa khada bu yihi.
Wakadalika waxaa iyaduna lamida oo umuurahaas in ah dee iyadna khilaaf awju kala duwan intaba, laakiin kuwani waxay kaga duwan yihiin meelaha qaarkoodba sunniiba awjuudaba ku soo wada arooray, waa sana barkoodna soo celin doona. Waxaa iyaduna kuwa lamida anwaac listiftaax fi salaat. Istiftaaxan salaada waa furfurashada, ujeedada waa dawacatawasa intaan dee qiraa'ada la bilaabin faatixada, ducooyinkan ama dikriga lala yimaade, ducaa iyo dee dikri labadaba way soo arooreen ama way sugan yihiin. Iyo wa aslu istiftaax, istiftaaxa asalkii. Inama nisaacu fi istixbaabi, kaasna khilaafku waa ma istixbaabkiisa oo dee intooda badan ay qabaan, mala Imaam Malik bay kaba soo naqliyen qiraa'ada toos loo bilaabo waa mid. Iyo wa fi ayil anwaaci afdalu, anwaacda keeba u mudan xagga istixbaabkiisana. Alistixbaab masnuuc cinda jumhuuri culamaa min asaxaabati wataabiciina faman bacdahum walaa yucrafu man khaalafa fi dalik ama fiihi, oo manaa istixbaab maaha yidhi, isaguna xataa qowl istixbaabka waa leeyahay ila Maliku mooye cid kale lama garanayo. Imaam Nawawi baa taas soo naqliyey. Xagga anwaacdana kolley dee waa niya meelaha yar muhimka un baan ka qabanayaa ee ma wada qaban dooneen. Bal marka waxa weeye wa fi ayil anwaaci afdal, anwaac tacaduday baa soo arorkeebaa mudan. Bal kolley taa intaanaan bilaabin, kolley wuxuu leeyahay ikhtiyaar Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo isagoo meelahan markuu kaba hadlaya yidhaha xagga marka la eego haddii afdaliye la eegayo ama ikhtiyaar lama eegayo sanad ahaan oo ujeedadu keebaa xoog badan oo sanad ugu asaxsan, taa jaanibkaa lama eegaye, waxaa la eegayaa muxtawaha iyo madmuunka ama waxan uu kulansaday. Marka wuxuu yidhahaa, waa si isagu yidhaahe, in adkaartan ama waxyaalaha soo arooray dee wax masalan ah Ilaahay subxaanahu watacaala ammaantii iyo samihii waa jira, wax masalan inshaan min alcabdi ama ictiraafan lilcabdi bima yajibu lilahi taasna waa jira, iyo in mid duca ah oo ruuxu duca uu kuba ducaysanayo. Bal haddaan anwaacdaas si yar tafsiirino, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka waa dee ammaan Ilaahay subxaana watacaala la ammaanayo o kale. Wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaatna ruuxu wixii dee isaga ilaah ku lahaa ayuu cadaynaya, waa tanu kaba cabiray inshaan min alcabdi aw masalan ictiraafu bima yajib lilahi tacaala, iyo duco oo xadiiskii isaguna allahuma baacid bayni wa bayna khadaayaaya, iyadna anwaacda istiftaax intuba halkan ay nooguma sugan tahay, taasi waa duco. Markaa isagu tuu doortaa wuxuu leeyahay xagga sanad ahaan imaka halkan laguma kala mudanaye, waa madmuunka oo waxa ugu mudan kaa isagu ammaanta ah Ilaah subxaana watacaala la ammaanayo oo sa dee niska hore faatixada ay tahay oo kale ammaan. Marka wuxuu dooranaya subxaanaka allahuma bixamdik, dee bal rutbadiisiyo taasna waan arki doonaa. Markaa waxaa soo xigaya isaga kaa ah ictiraafan lilcabdi bima yajib lilah oo sida dee wajahtu wajihi oo kale wuxuu ugu dambeysaya waana ka ugu asaxsan dee istifaaxaadka timikii ugu darajo sarreeyey oo kii ducada allahuma baacid bayna wabeyna khadaayaaya ayuu dhaha tani waa baryo oo tan buu uguma dambaysiya, walow dee hadalkaa isagu walow wej kale uu dhigay awowgii isaguna alimaam Cabdisalaam Ibnu Taymiya oo saaxibu Muntaqa Alakhbaar meelawdaarkana uu sharxay, isagu wej kale uu dhigo Cumar aynu soo maray inuu la jahri jiray subxaanaka allahuma wabixamdika iyadoo dadku joogaan dee tacliim ahaan uu laba jahri jiray, cid aanu ku inkiri jirin oo saxaabadii markaa dad kalena Abubakar iyo Cusmaan iyo Ibnu Mascuud uu kaba soo naqliyey leeyahy la jaharkaa uu la jahri jiray iyo saxaabadan kale ku timi ayaa waxay tilmaamaysaa inay tahay in la daa'imo ay haboonta kaya ama ugu mudan oo kale. Isagu Shawkaane koleytaa waa kuwa khilaafsay, isagu wuxuu dooranaya in dee ka daliilkiisu ugu xoog badan yahay meesha la horreysiiyo oo dee ka isagu ku xaq leh alisaar walikhtiyaar inuu yahay ka ugu asaxsan oo dee markaasaa daraadeed kan uguma dambaysiiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya laba doorto. Awogina isagu dee bal xagga muxtawaa ma eegin, waa xagga tacliimta Cumar iyo isagoo le waa kaa meesha uu daa'imi jiray uu madsan jiro, taasi ayay ka dhigan tahay inuu ahaa kii uu rasuulku daa'imo, waa siduu kaba cabiray saaxib lmuntaqa. Bal wa fi ayil anwaaci aqbal waalkhilaafu fii wujuubihi buuri. Haddaba khilaafka ku sugan inuu waajib yahay istiftaaxu, halkaas cibaara yar dhacday oo ah waalkhilaafu fii wujuubihi khilaafun qaliilun, oo sidaan sheegayna Majmuuc Alfataawa de haddaad siraahan u laaban kumabay jirto cibaaraadkan, waa wax ka dhacayo qolada dabcadna way ishaaran tahay afar safxa qadarkeed inay meeshan kaba dhacsan yihin, laakiin labadii madbuucee kaleba way kuba sugan tahay oo halkaa walkhilaafu fii wujuubihi istiftaaxu waa waajib, khilaaf in la geliyo meeshani waa khilaafun qaliilun yudkaru qawla fi madhabi Imaam Axmed, waa khilaaf yar buu leeyahay oo waa istixbaab une lagu soo naqliyo la sheego isagoo qawla madhab Imaam Axmed, laakiin waa khilaaf qaliile. Macnaa wuxuu leeyahay guud ahaan waa dee taa khilaafkana waa sida dee khilaaf shuduud oo kale, waa waajib maaha, de waa sunaha guud ahaaneed. Bal anwaacdiinayn waxaa raqamkii ugu horreeyay aan kaba dhigay Allahuma baacid bayni wa bayna khadaayaaya, bal halkay ku sugan yihiinna waa taa wa idin taala. Wajahtu wajiya oo dee dheer oo aada u dheer ayaa kuba suganaya, laakiin halkan ayaa waxaa kuba sugan walistiftaaxu fi kuli salawaat bi istiftaaxu bihi fi kuli salawaat, balkan wajahtu wajiya ayaa hadal jiraa kan oo macaa dherarkiisan in salaad kasta hadday salaadu sunno tahay, sida salaad habeennimo iyo salaadahan faradka aba, istiftaax markaa mashruuca uu yahay oo istiftaaxan lala imanaya, huwa ikhtiyaaru imaam Shaafici wa bacd ahli lcilm. Imaam Shaafici waa qowlku doorto, bacd ahlicilmina waa qowl ay doortaan. Wakhasahu bacd ahlicilmi min ahli lkufati wagayri bisalaati tatawuc. Kan isaga wajahtu wajihi aladi fadala samaawaati, weliba isagoo dheerna aan soo naqlinay Muslim halkuu kuba sugayna waa ta aan soo sheegnay. Waxaana jirta laba riwaayo, wa ana awal lmuslimiin iyo wa ana min almuslimiin, labadaba Muslim bay kuba sugan tahay, wa ana awal muslimiin wa ana min almuslimiin. Haddaba taas bacd alculamaa waxay yidhahdeen waa salaada habeennimo. Markaa Shaafici isagu muxuu yihi cibaaradiisii umahay: wbihada kulihi aqulu waamuru wauxibu an ya'tiya bihi kama yurwa can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam laa yuqaadiru minhu shayan. Kaa dhamaantii waa wajahti buu kaba hadlayay, dhamaantii dherarkiisaan dooranaya oo aan amraya oon jeclayna in lala yimaado saa rasuulka loogaba wariyo isagoon waxba kaba tegin, oo wayajcala makaana ana wa ana awal muslimin wa ana min almuslimiin. Riwaayada uu ku soo naqliya ahayd isagu suu soo wariyey wa ana awal muslimiin. Marka wuxuu leeyahay halkaa ruuxii kale wa ana awal muslimiin inuu yidhaha ma haboon, walow bacd alculamaa ay leeyihin waxba dhib ma laha taase, wa ana min almuslimiin buu kuba bedeli. Laakiin labada riwaayoba Muslim way kuma sugan tahay, wakilahuma fi Muslimi kama sabaqa qariiban. Hadalkiisa intan waa ictiraade, labaduba Muslim way kuba sugayin awal iyo ana markaa min almuslimiin. Qaala marka hadalkii Shaaficida socdee, wayaqulu hada fi lfariidati wanaafila, salaada faradka iyo salaada sunahaba waa leeyihi. Haddaba laba tambiiha baa jira, labada tambiih baan eegeynaa. Qaala Ibn Lqayim ka hore fi Zaad Ilmacaad wuxuu ku yihi: almaxfuudu ana hada alistiftaaxa inama kana yaquluhu fi qiyaami leyl. Waxa maxfuud ah waa suu kaba cabiray oo dee talxisiye rasuulka Ilahay markaa ka sugan cibaaradu ay noqonaysaa istiftaaxan waa wajahtu wajiya maca duuri inuu rasuulku salaada habeennimo ama qiyaamuleyl odhan jiray. Marka hadalkiisa intaasu ku dhan wa fiihi nadar, waa cibaaradayda. Faqad habata fi sunani Abi Daud, isaga naftiisa kitaab kale kuba sheegay taasoo wax ka duwano. Waqad habata fi sunani Abi Daauda watirmidiyi wabni Khuzayma wabni Xibaan anahu kana ida qaama ila salaati lmaktubati yaqulu. Shaafici naftiisa sidaasi kuba wariyo, waxaa kutubtaa kuba sugan rasuulku markuu salaada faradkaa u kaco inuu la iman jiray. Waqad nabahu calaa dalika fi Tahdiib Sunan, arrintaasna waxaa kuba baraarujiyey Ibn Lqayim naftiisa kitaabkiisan uu sunan markaa Abi Daauud mukhtasarka uu ku leeyay Mundire, Mukhtasar Sunan Abi Daud, isaguna uu kusii tahdiibiyo, waayo mukhtasarka Mundiri buu sii tahdiibinaya waxyaalihii uu meelihii uu lahaa waa ka yar tegeyna waa ku dhamaynaya. Markaa Tahdiib Sunan la yidhaaho dee goyna kol waxay Macaalimu Sunanka Abi Daud Khadaabi iyo tahdiib mukhtasarka Mundiri iyo tahdiibka Ibnulqayimna waa la madbaciyey sideen u soo yaryar. Macbuudkana imika waa la socdaaba xaggiisa hoose ayuu kula madbacaysan yahay dabacaadkan tiro oo dhan ba san. Bal markaa taas isaga naftiisa kuma baraarujiyo, taasi waa tambiih hore. Athani, dakara alxaafidu fi lfatx ana Muslima qayada alxadiida bisalaati leyl. Muslim xaafid baa wuxuu fatxi ku sheegay xadiidkan wajahtu wajiya markuu Muslim warinayay inuu ku qayday salaat leyl. Wa qaala fi Buluq lmaram, Buluq lmaramna wuxuu ku yihi bacda ma cazaahu ilaa Muslim wa fii riwaayatin lahu, macnaa riwaaya marka horta marka Muslim buu guud ahaan ufiiriya, markaasuu raaciya riwaayo Muslim leeyahay ana dalika fi salaati leyl, arrinkaasi salaatuleyl ba ayay inay tahay oo wajahtu wajiya markaa salaatuleyl un lala imanayo. Wa qaala Shawkaniy fi leyl, Shawkani baa isaga wuxuu ku yihi layl kolleyna waa de had iyo goor aad buu u ictimaadsaa, waxa weeyaan Xaafid Xajar oo suurtagalina dee hadalkaa xaafidun ay ahayd be bacda an dakara ana Shaaficiya inuu intii uu sheegay dabadeed Shaafici iyo wabna Xabaan wagayrahuma qayaduhu bilmaktuuba inay salaadii faradkayd ku qaydeen, oo uu sheegay Shaafici iyo Ibnu Xibaan iyo qolooyin kaleba inay xadiidka markay warinayeen ka dhigeen rasuulku markuu faradka tukanayo inuu aqriyi jiray. Wa ama Muslim, waa cibaaradiisu waa tan Muslim faqayadahu bisalaati leyl, waa cibaaradii xaafid oo kale, wuxuu ku qayday salaat leyl. Laakiin weliba hadal kale uu sii siyaadiyaa isagu Shawkaniyo, wuxuu yihi weliba waa arrin kaloo iyada aan ku sugnayn ka xaafid iyo qolooyinka kalaamkood, wazaada lafta min jawf leyl, weliba wuxuu ziyaadiyey habeenka dhexdiisa markuu kacayo oo jawf leyl buu ku siyaadiyey xadiidka. Wa qaala fi Sayl Jaraar, taasi waa cibaaradii nayla Sayl Jaraar, wuxuu ku yidhaha waa cibaaro uu tan unbuu dee camal ka sii saaray, huwa muqayadun fi saxiixi Muslim bisalaati leyl, xadiidku wuxuu ku qaydan yahay saxiixa Muslim salaada habeennimo. Wain adlaqahu gayruhu, culimada kale haba idlaaqan. Hadda kitaabkiisa kale waa kan sheegay in dee Ibnu Xibaan iyo qolooyinkaasi ay qaydeen, ay maktuubo ku qaydeen, wuxuu ka dhigay sida wuxuu mudlaqiyo salaada markuu kaca ay ahaydba.
Marka wuxuu yihi, waayo cibaarada Muslimna mutlaq bay hayda, qayb lama socon kadayba guud ahaan idlaaq salaada ayuun bay ahayd. In faxamlu lmutlaqi cala lmuqayadi mutacayin, xataa hadii kol hadday mutlaq tahay, sidee qaacidadii usulka ahayd, kana uu qeyd leeyahay, in mutlaqa muqayadka lagu xambaara mutacayin, ujeedadu waa in salaatuleil un la aqriyo. Wa kulu dalika wahm, umuurahaasoo dhama wahm. Wahamka xaafidna xataa dee Sheekh Ibnu Baaz tacliiqaadka uu ajzaada hore saddexaa ku leeyahay markuu halkaa qabanayay inay taasi wahamkii waa ku baraarujiya. Xaafid Ibnu Xajar marka uu leeyahay waa qeyd salaada habeennimo in lagu qaydo. Marka wuxu fa ina hada alxadiisa, xadiiskan cibaaradan waa tani iyadu bal awradahu Muslimu fi baabi ducaa, Muslim waa ku soo arooriyey baabu ducaa, oo ujeedadu fi salaati leyl, meesha salaatuleyl buu ku soo dhex arooriyey. Horto halkii salaadaha kale uu ku soo aroorinayo ama sifatu salaad iyo taa kumuu soo aroorin. Iyo waqiyaami fi riwaayatin bilafdi kana ida qaama ila salaat, lafti taasay ahayd riwaayo, ila salaat waa mutlaqa wajahtu wajhiya ila. Wa fi riwaayati bilafdi kana ida istaftaxa salaata, salaada markuu bilowdo kabara uma qaala wajahtu wajhiya. Wa salaatu salaaduna kama qaala Nawawi, su Nawawi yihi, tatanaawalu farda wanafla. Dee salaad baa la yidhi, farad iyo nafliba way markaa idlaaqeeda nuu kuba dhacaya. Wamujarad iraad alxadiisi fi baabi salaati leyl, haddaba xadiiskoo lagu soo arooriyey baabu salaati leyl mujaradkiina laa yadulu calaa taqyiidi biha, in lagu qaydo oo salaatuleyl lagu qaydo taasi iiraadkan oo keliya baabkan ay kuba sugantahay ma keenayo. Laa siyama waqad saxa can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu kana yaqulu fi maktuba, iyadoo dee ay jirto rasuulka ilahi inay kaba sugantahay inuu salaada maktuubada odhanayay. Wa qowlu Shawkaniyi wazaada Muslim waa bayna qowseyn lafta min jawf leyl, hadalka kale uu isagu Shawkani kordhiyey awli Muslim wuxuu kuba sii daray oo uu ziyaadiyey isaga jawfa leyl uu ziyaadiyey, waa wahmun aakhar, waham labaad weeye. Id laysa fi hada lafdu, lafdigani kuma sugnay, laakiin xadiidka ku xigaa lafdigaasi kuma sugayo. Walacala basarahu intaqal, markii uu naqlinaya laga yaabaa aragiisi inuu u guuray oo ishiisa ay kuba dhacday ilaa xadiisin aakhar awradahu Muslimu fi nafsi lbaab, waa raqamka raqamkii kuba xigay ee isaga markaa kaa kuba xigay. Can Ibni Cabaas bilafdi ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaqulu ida qaama ila salaati min jawfi leyl, xadiiskaasoo ku xigay kuma sugnay. Wuxuu odhan jiray allahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati walard, kaas bay jawf leyl kuma sugnaydo, laakiin kan kumaba sugna. Bal markaa calaa kuli xaalin waxa weeye, walow dee ay dheer tahay oo dee markaa la arko haddii dee dadkii ma'muumiinta iyo waxyaala kuba dheeraan say Nawawiya meela baxsiyaan uu kuwa dee barkii iskagaba gaabsan karo isagoo dheer iyo saa uu yahay, waa waxaga rasuulka Ilaahay dee kaba soo aroortay ama ka sugan oo laga xifdiyey in salaada caadiga guud ahaanba salaadii lala imanayo, barkoodna qeydka uu kuba sugnaa salaada maktuubada inuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh odhan jiray. Bal cibaaro kii qeyb kamida una oo nase ay wariyeen ina salaati wa nusuki wa maxyaaya waa iyadna anwaacdii tashahudka. Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadika walaa ilaha gayruka, in badan oo culimada kamida ay doontaan muxtawa ahaana aani waxa weya mualifku hadi Alqaacida waa ku horreysiiyo, bal ciddii warisay iyo kalaamyadii kuma sugnaa iyo ciddii tasiixisay way jiraan. Waayo barkood Tirmidi oo kale xadiiskan markuu kaba hadlayay ayaa wuxuu idhahaa Cali ibn Cali la yidhaha sanadka xadiiska kuma sugan Yaxya ibn Saciid Alqadaan iyo hadal bay kaba keeneen. Axmed wuxuu kala soo laa yasix hada alxadiis, Nawawina majmuuciisa uu ku daciifiya, laakiin Xafn Xajar baa Takhriij Aladkaar ayuu ku taxsiiniyaa. Xafn Xajar kitaabkan Adkaar ee Nawawi weeyaano amaaribuu ku leeyahay, ama dee amaaridii muxadisiintii xufaadii kibaarta ayd waqtiga ay laba iman jireen awjuhda ama anwaacda taxamulka kaba mid ahayd ayaa muddo dhowr iyo toban sanood qaatay buu kitaabka isagoo kutub kalena ilmaheeda saa kuba dhameeyey ayuu majaalistee maalinta salaasada un la isugu iman jiray ayuu kitaabkan wixii ku soo arooray yeeri jiray isagoo sanadkiisa sharaxaya. Kolleyna sheekhan sharaxale Alfutuxaat Rabbaaniya kaba soo naqliyay guud ahaan waa ku soo arooriya. Majaalista 600 bay gaadhay, dhowr iyo toban sanood uu ka dhintay isagoo dhamayna, laakiin lama wada haye. Markaa ilaa 284 adigu waxa weeyaan la madbaceeyo. Markii hore dabca laba mujalada, haddana imka dabca saddex mujalada ayaaba soo baxdo. Dee markaa anigu Futuxaat baan ka naqlinaya, war imka dabcadii dambaan haysto ee Futuxaat baan kaba soo naqlinayay Rabbaaniya Ibnu Calaan Albaniya, laakiin Irwaa Galiilka ku tasxiixiya, bal shawaahidna waa leeyahay, Muslimna siisa hore inuula soo marnay. Bal marka waxa weeyaan haddaba umuurahan wanaqala Sajiyu can Shaaficiyi istixbaab tawjiihi bayna tawjiihi watasbiix. Ana imaamkaa Saaji la yidhaaho kollay dabaqadii hore shaaficiyada ama asxaabtii Shaafici dadkii laba kulmay, nin muxadis oo macruufana Zakariya ibnu Yaxya ayaa wuxuu Shaafici kaba soo naqliyaa in wajahtu wasiya iyo subxaanaka allahuma wabixamdika la israacinayo oo ay haboontay in la israaciya. Ibnu Khuseyme iyo jamaaca shaaficiyada kamidna soo xafdidaa waatay doorteenba. Waxaana si Ibnu Taymiya yidhaaho daa'ifa min asxaabi Abi Xaniifa iyo asxaabi Axmedna iyaguna way doortaan labadoodan in laysba raaciyo.
Xadiisna waa ku soo arooray taasoo inta Bayhaqi kuba sugan oo Xaafid Ibnu Xajar sanadkiisa talkhiiskiisa Taqriib Aladkaarba ku xoogeeyo. Marka walanwaac almadkuuratu wagayruha mima habata can nabiyi sala allahu alay wasalam saa'iqatu bilitifaaq. Haddaba sidaa sheekuba ina yidhi, anwaacdan imika oo dhami dhammaanteedba waxa wada jaaizka dadka doorataaba waa mid mashruuca. Dee ruuxu waxa weeyaan waxaa la arkaa doorashadiisii hadduu dee dooranayo daliil ahaan u dooranayana waaba sax. Aimada qaarkoodna mid ay horreysiyaan waa jirtaa sidaan soo sheegay, ama way kalaba doordoortaan, laakiin dhammaanteed waa wada mashruuco. Anaa ujeedada ruux kii uu ku camal falay ha ku camal falo, inuu ka kalena wax jira iyo horta inuu ogaadaa waa mid wax jira inuu yahay. Ruuxii kaa kala doortayna wax dee inaanu qalad gelin, taas into inaanay odhan bal tafdiilkuna aanu noqon hawa la raacayo, aanu noqon marka mid la fadilayo kala laga fadilayo, hawa la raacayo ay noqoto masale cilmiyo bayna ahli cilmi taalo unu dee daliil ahaan ku raajix yeelay la raajix yeelo, laakin wixii waa wax wada banaan. Faman istaftaxa walaa yukrahu nawcu minha, faman istaftaxa biqawli subxaanaka allahuma wabixamdika. Cibaaradan waa tan oo calaamata tansiis baa taalo, waayo hadalkan waa hadal manquula. Faman istaftaxa laga bilaabo faqad axsana, waman istaftaxa biqawli wajahtu wajhiya faqad axsana, waman jamaca baynahuma fastaftaxa subxaanaka allahuma wabixamdika ila akhiri wawajahtu wajhiya faqad axsan, waqad ruwiya fi dalika xadiisu marfuuc. Marka waa hadal uu leeyahay Ibnu Taymiya, wakulu dalika xasanu bimanzilati anwaaci tashahudaat wa bimanzilati alqira'aati sab. Waxay la mid tahay anwaac tashahudaadka kaba soo baxnay iyo qiraa'aadkii toddobada alatii yaqra'u linsaanu minha bimakhtaar. Bal halkan waxaan ka bilaabi doono kolley waan joojinaynaaye hadal aada u nafiis oo yar dheer oo qeyb dhan oo qaybta hore o dhan dee waan soo tartaysay, laakiin hadalka dambe hadalkiisii baa binafsi aan u soo naqliyey oo uu sheeku dooranayo anwaacda iyadoo tacaduday ama awjuh mutacadidaa sunihii ku leh inay sida fadliga badnaatay inaan mid keliya la daa'imin ee si dee sunnihiiba loo ilaaliyo lagaga baxana. Waxaan keenay tacawsubkoo ruuxu markuu mid un weligii daa'imo ee arrinta daa'imitaanka ay noqotay si wuxuu waajib yahay baa ficilkii oo kale, xataa afka ayaanu kaba odhanin. Marka mid un laasimo waa si wuxuu waajib yahay oo haddii uu cid kaa ka duwan arko waaba qoonsanaya, ma naftiisa baa kaba midaysa haddii aanu afka kaba inkirin, isaga naftiisa baa si waxa u qaadanaya si wax mala wax qalada uu galayba dhibaatada taa kaba imanaysa si loogaba baxo. Anwaacda iyadu wada jaa-iska ah ee iyadoo mutacadida oo sunihii kuba timi inaan mid keliya la daa'imina dee kolba mid lagu camal falo, iyada maaha dee inuu yaa ruuxi waxbaan ku wada camal falaya, laba tashahud baan israacinaya oo kale, ama marka hore markan kala aqriya kadamba ka dabageynaya, taasi wax dee sidaysan ma noqonayso. Ee mid buu isaga ku kaaftoomaye. Bal meelahan dee tawan in istifaax labadan soo arooray un mooye, laakiin waxa weeye se inaan mid keliya la daa'imay intiiba si suniiba maxfuud u noqdo, dhibaatadan kaba imanaysa mudaawadina looga baxo. Marka bal asbaabaha taa uu dooranayo oo asbaaba ilaa toddoba uu gaarsiiyey oo waxyaalaha mudaawamaduna kaba iman kartay oo doorada uu kuba sheegay ayaa insha allahu tacaala dee hamish ahaan aan soo naqlin doono, walow kalaamkiisii yahay dee meesha isagoo taama uu kuba sugan yahayna marka dambe ayaa raqamkeeda arki doontaa. Ninkii dee doonaya marka inuu siiba daalacdo uu Majmuuc Alfataawa kaba sii daalacdana raqamkeeda safxada ugu dambaysa ayuu kuba sugan yahay. Wallahu subxana watacala aclam.